Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Hodan oo idiin soo noqotay mar kale. Channelka iga daawanaysiina waa Uma Abibakar. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Awalan haddaan idiin soo noqday anoo caafimaad qaba, dhammaantiin waxaa idin rajeynaysaan amba oo caafimaad qaba ina awooda caafimaad qabtiin. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Uma Abibakar. Maanta Hodan maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa buskudkii aad sugayseen iyo xalwadii. Maasha Allah, tabaarakallah. Xalwadda waan diyaariyey, way karsan tahay. Qofkii raba inuu xalwad karsado 1 kiilooyana ka fiirsa channelkayga, ama 2 kiilo, si fudud oo easy ayaad ku baran doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Ka faa'iideyso buskudkan. Qofkii rabee jecelna soo buuqa channelkayga, fadlan ka daawo, waad arki doontaa insha Allah si fudud adoo ku samaysan doona. Waa kasa, daawasho wanaagsan. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa buskud qurux badan. Aan isla aragna bal siduu inoogu soo baxo. Daawasho wanaagsan. Asxaabtii hore ila joogtay waa ku faraxsanaa la joogitaankiina, waa mahadsantihiin. Qalbigaa idin salaamay, gacanta waa qalfoofe. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada meel idinka jecel iyo walaashiin joogto. Lacala YouTube-kayga hadduu kaasoo horbaxo waa codsi, subscribe-ka dhac iigu sii, gambaleelka furo si aa u aragtid daawadaha u horeeya noqda u noqotid daawada waxa aan soo dhigo. Wayna kaa aan kala faa'iidaysano. Si aa arki kartiinba, halkan waxaa inoo soo dhigay kan waa bur, saliid, sonkor iyo caano. Weelkan yar cadaanka cusbada inoogu jirta, baking powderkiina waa kan. Maanta kanaan ku darsanaynaa. Saddex xabo ukuna halka inoogu jira. Wayna kaa, intaas ayaan ka samaysanaynaa. Sida la iskugu dardaro ayaa isoo weydiisaan, sida la iskugu dardaro ka faa'iidaysta. Halkan aad arkaysiin, marka hore waxaan ku shubay saddexdii xabe ee ukuntii. Sida aa ujeediin, waa taasaa. Marka ugu horeysa waxaan ku shubay saddexdii xabe ee ukuntii, waa kaasaa. Kow awalan saddexdii xabe ee ukuntii baan ku shubay. Waxaan ku darsanaynaa waa sonkortii. Sonkortii ayaan ku daray. Hadiyo jeeraale ukunta iyo sonkorta sida keeg oo kale, mar walba buskud xitaa haddaad sameyneysid, iyaga isku qas. Markay iyagu isdhex galaan ayaad wixii kale ku darsan doontaa. Sonkortii ukuntu ha isku kaa dhex galaan. Waan fahanaan u malaynayaa, intaa waan isla fahanay. Waxaa kuusoo bixi doonaa buskud qurux badan. Walaahi aad bay u fiican tahay, wayna ku anfici doontaa qof kasta oo jecel inuu buskud samaysto. Waa ka faa'iidi doontaa channelkan insha Allah bismillaahi kariim. Soo buuqda. Kootan ayaa ku dareysaa waa saliidii. Waxa kale aan ku darnay waa caanihii. Waxaa kale aan halkan ku haysanay aan ku daray waa cusbadii. Intaa ayaa isku qasaysaa, aad baa isku dhexgelin doontaa insha Allah. Kan hadda aan ku darayaa waxa weeyaan, saa u aragtiinba, baking powderkii. Baking powderka buskudka ha ku badinin, haddii aa ku badisid wuu kaa xumaani. Had iyo jeeraale maskaxdaada ku qiyaaso baking powderka buskudka aa ku daraysid. Hadduu baking powderku kaaga bato wuu kaa xumaani. Taa aan isla fahano. Baking powderka marna ha iskaga badinin. Hadda waxaa inoo dhiman oon ku darsanaynaa intan waan iswada dhex gelinay. Halkan maxaan ku haysanaa asxaabey? Waxaan ku haysanaa caano, sonkor, saliid, cusbo, ukun iyo baking powder. Allahu mustacaan. Tan baa inoo dhiman. Burka ayaan ku dari doonaa hadduu Ilaahay inoo qadaro. Saa u arki doontiinba, burkii ayaan ku daraynaa. Burka halkan ku jiraa waa 2 koob. Kabacdi anigaas waan ku daray, burkii baa ugu dambeeyay. Aad baa usoo qasi doonaa buskudka. Waa kaasa. Buskudka si fudud baa ku samaysan kartiin, wax culus aa u arkina. Daawasho wanaagsan. Waa kana, sidan ayaan usoo diyaariyey. Keliya waan soo qasay. Qof kastaana xashitaanka uu garanaya ama qasitaanka aadun baa isku soo dhexgelinaysaa.
Wax dhiba ma laho. Hadda waxaan isleeyahay caagan ku samee hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waa kaasaa, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Xalwaduna waa qaboobeysa, aad bay u kulushahay haddan karin. Marka waa kaasaa, waa kana san ayaan u sameynayaa, kan ayaan ku sameynayaa. Waa kaasa, waa kana ovenka ayaan gelinayaa. Waxaan rajeynayaa inuu si qurux badan inooga soo bixi doono insha Allah. Wayna kaa ovenkaan gelinaynaa. Waa kana baaquligiina, alxamdulilah, wuu bandhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Sidan uu inoogu soo baxay buskudkeeni. Waa maasha Allah, iska sheegin. Waa kana, saas uu jilicsan yahay. Xalwadiina waa tanaa, dhexda ayaa ka gashan kartaa buskudka. Maasha Allah, waa tanaa xalwadu, dhexdaad buskudka ka gashan kartaa. Kaale iska arag, si fududna waa ku samaysan kartaa gurigaaga dhexdeeda adoon meelna u doonan. Hadda saas iskugu dhegdhegsantaho, waa kulushahay, weli may qaboobin, laakiin markay qabowdo saasay u kala daadan doontaa insha Allah. Xalwad kaale iska araga, sidaa fududa easyga ah ku samaysta, channelka ka faa'iidaysta, daawasho wanaagsan. Saa ku samaysta xalwada wataas, buskudka dhexdaa ka gashan kartaa. Kaale iska arag, wayna kaada aan ka faa'iidaysano. Waa kanaa buskudkii kalena si easy kusoo bislaaday, inaga arkana, maasha Allah. Markaasa warle maa lawadii de muuqaalada like-ta saara, like-ta saara, sii share gareeya suu u gaadho asxaabta. Hala sii share gareeyo, like-ta hala saaro, muuqaalada meel dheer gaadhsiiya. Wakaasaa, ka faa'iideysta. Buskudkaasaan idinla wadaagaya maanta. Wakaasaa, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Waa buskud aada iyo aada u fiican. Waxaan ku leeyahay week dhan waa isticmaali kartaa, maalinba maalinta ka dambeysa. Ilaahay amarkiisa buskudka waxaan ku arkay, waa ila arki doontiin asxaabta. Dadka isticmaalaana way garanayaan bade, dadka buskudka yaqaana isticmaalaa loomaba sheegayaba. Ilaahay amarkiisa maalinba maalinta ka dambeysa sii qurux badnaada. Maanta haddaa samaysid, waxaan ku leeyahay berri buu ka macaanyu, ka qurux badan yahay. Waa qisadaan ku arkay buskudkan, bal ila soo arkay idinkuna. Markaasaa buskudkaasaan maanta idinla wadaagay. Wallahi waxaan iska jeclahay asxaabteyda qaaligaa inaan wax ii anfaca aan idinla wadaago, weliba dadka caruurta haysta muuqaaladan ha ka faa'iidaystaan. Maalinta Axadda u samaysan kartaa ciyaalka xalwadda. Muus maaha markasta inaad samaysid, sababtoo ah xalwadda wuu macaan tahay. Markasta inaad guriga ku samaysid ma fiicno, maadaama haddaad ciyaal haysatid, xitaa qof weyn haddaad tahay keliya, mar walba ma samaysan kartid, ma fiicno, waa macaan. Laakiin marmarkaa munaasabad leedahay ama bishii hal maalin waa iska samaysan kartaa si aa ugu cuntid buskudka, ama keligeed baa iska isticmaashay. Dadka xalwada jecel haddaad tahay, bishii hal maalin waa iska samaysan kartaa, waayo kiiloogu wuxuu noqonayaa waxan oo dhan ayuu halka kiilo noqonayaa. Weelkan intan leeg waa idinkan arkay, boolkan intan leeg buu noqonayaa hilibka ovenka lagu geliyo. Marka wuu badan yahay, halka kiilo bil dhan wuu ku haynayaa, xitaa family haddaad tahay. Marka wakaasaa, maanta waxaan idinla wadaagay intaa. Iska jeclahay wax kastoo ay anfacay inaan idinla wadaago, idinkuna ila shaqeeya, muuqaalada like-ta saara. Waxaan idin leeyahay daan kala faa'iidaysano, aad buu u fiican yahay, wuu idin anfacayaa, iska sheegin. Cariftana kaale iska arag. Wakaasa, intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waa Hodan oo idinla fi amaanillah, xafidullah, Allah maca. Qof walba meeshuu jooga Allah ku xafido.